Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka Gaalkacyo meel bay ku taallaa, dad darisaanu leenahay, ama reer hebel ha la yihahdo, qabiil ha ama gobol ha la yihahdo, Galmudug ha la yidhaahdo. Waxaan rabnaa anagu nabad, peace, nolol baan rabnaa, nabad ayaan rabnaa inaan kula noolno walaalahayn. Messageka aan dirayna waxaa weeye, walaalahay waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa nabad iyo daris wanaag iyo horumar aan ka wada shaqeyno baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ku daro weliba, hadday nabad rabaana nabad baan rabnaa, haddaysan nabad rabina nabad baan rabnaa, labada anagu nabad baan rabnaa. Odayaasha magaaladan ee dhanka kale Xamar baan isku aragnay, waan wada hadalnay. Sideedana waxaa jira misperceptions waxa la yidhaahdo, mararka qaarkood wax badan waxay ku ba'soomaan isfahm la'aan iyo kala shaki iyo tuhum. In badan oo samaha jecel baa jirta oo dhan kala joogta. Waxaa loo baahan yahay marka iyaga laftigooda in loo yeero, ay wada hadashaan, wax badan la xeeriyo, tanaasulaad la isu sameeyo, sababtoo ah magaaladani iyo gobolkani wuxuu nagu wada anfacaa oon ku wada deganaan karnaa oo ay noogu badisaa inaanu nabadgelyo iyo horumar ka wada shaqeyno. Cidna nabad gaara ma heli karto, cidna colaad guul gaara kuma gaari karto. Waxaan u baahanay marka in iyagana aan u dirno messagekaas ah nabadgelyada iyo inaanu ka wada shaqeyno amniga.